Si laisu dhegeysto. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Marka labaad waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dowladda Kuwait, khaasatan Sheekh Sabaax. Waxaan kaloo jeclahay inaan xuso oo halkan inooga mahad celiyo shirkaddii qandaraaska ku qaadatay dhismaha madaarka caalamiga ah ee maanta aynu isugu nimid. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan mahad iyo bogaadin iyo ammaanba uga soo jeediyo wasaaradda duulista, khaasatan wasiirka oo runtii intii uu joogay wax weyn ka qabtay madaarada Somaliland. Mudane madaxweyne, munaasabaddan maanta aynu isugu nimi aynu ku daahfurayno madaarkan caalamiga ah wuxuu leeyahay ahmiyad qaran iyo ahmiyad gobolba. Wuxuu leeyahay saamayn buu leeyahay maqaam iyo saamayn dhaqaale ayuu leeyahay. Mudane madaxweyne, madaarku waxa weeye waa wejiga ummadda. Qofka ajanabiga marka ka soo dego airportku ka soo dego, madaarka ka soo dego, fikir buu ka qaataa waddanka iyo dadkiisa. Hadduu madaarku qurux badan yahay, wuxuu u qaataa waddanku inuu horumar gaadhay. Haddii maamulka madaarku wanaagsan yahay, fikir wanaagsan buu ka qaataa maamulka qaranka. Haddii shaqaalaha ka shaqeeya ay soo dhoweyn wanaagsan yihiin, dadka laftigiisa wuxuu ka qaataa fikir wanaagsan. Marka airportku waxa weeye waa muraayadii dalka weeye, waa safiirkii dalka weeye. Mudane madaxweyne, dhismihii maanta waynu haynaa. Waxaan ku boorinayaa wasiirka iyo wasaaradda duulistaba intaa aynu ku larno ku darro maamulkii hufnaa iyo shaqaalihii carbisnaa. Dabcan mudane madaxweyne, si aynu uga faa'iidaysano madaarkan quruxda badan leh, waxaynu u baahan nahay inay diyaarada yimaadaan. Haddaanay diyaarada iman oo sidaa lagaga tago, berito caari waxaa geli doonta, caara geli doonta, dhas baa mataqaanaa dabooli doona. Marka waxaynu u baahannahay in la isticmaalo airport. Waxaynu leenahay waxyaabo fara badan oo loogu yimaado airport madaarka Berbera. Waa marka ugu horreysay madaarku sida dekedeenna wuxuu ku yaallaa meel istaraatiijiga buu ku yaallaa. Wuxuu ku yaallaa meeshii isku xidhi lahayd Afrika iyo Bariga Dhexe iyo Yurub iyo Aasiyaba. Waxaynu leenahay waxyaabo fara badan oo dalxiisku danayn karo inoogu iman karo. Bad baynu leenahay, buuraynu leenahay, bannaan baynu leenahay, taariikh baynu leenahay. Wax kastoo mataqaanaa uu dalxiis uu danayn karo noocu doonaba ha ahaaday waynu leenahay. Waxaynu leenahay ganacsi baynu leenahay, wax soo saar baynu leenahay, mid badeed, mid macdaneed, mid beereed, intaba waynu leenahay. Waxaynu u baahannahay airportka inaynu ka dhigno saldhig diyaaradaha. Waxaynu u baahannahay shirkada sidii markii horeba intaan airportka Hargeysa aan la furin uu halkan saldhigga u ahayd diyaaradda, maxaan idhahdaa, Etoobiya iyo diyaaradaha kaleba. Marka waxaynu u baahannahay inaynu soo jiidano diyaarado halkan saldhig ka dhigta. Weliba waxaan isleeyahay diyaaradaha ugu fudud in la soo jiitaa waxa weeye waa kuwa ka ganacsada xamuulka, inuu noqdo cargo terminal ama cargo hub inaynu ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo madaxweyne loo baahan yahay inaynu dhowr mashruuc oo maxaan idhahdaa kaabi kara airportkan iyo shaqadiisa inaynu ka howlgalno, oo ay ka mid yihiin sidii loo ballaarin lahaa oo dibna loogu dhisi lahaa dekedeenna, sidii loo dhisi lahaa jidka isku xidha Berbere iyo Wajaale, sidii madaxweyne free zonekii aad digreetada ka soo saartay loo dhaqangelin lahaa. Waxaa kalooynu u baahan nahay iyada laftigeeda sidii innaka iyo dowladda Etoobiya aynu u geli lahayn heshiis dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ganacsigaaba.